Gudoomiyaha shirkadda Astaan Cable, Mudane Cabdimanaan, oo muddo 20 cisho ah ku xidhan magaalada Hargeysa, ayaa markii labaad la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Garyaqaan Mubaarag Cabdi Falag, oo ah qareenka u doodaya mulkiilaha shirkadda Astaan Cable, ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay muddo 7 cisho ah oo xabsi ku hayn rumaana ay u jartay mulkiilaha shirkadaasi, kadib markii baadhayaasha gacanta ku haya kiiska mas-uulkan ay maxkamadda maanta horkeeni waayeen dembiyada loo haysto mas-uulkan. Garyaqaanka ayaa intaasi ku daray in galdacwadeedkan Cabdimanaan toddobaadkii hore la horkeenay maxkamadda gobolka Maroodijeex ilaa haddana aanay caddayn dembiyada loo haysto.
Cabdimanaan waxaa la xidhay, sid la socotaan, 17-kii bishii Julaay. Muddo ayuu ku xidhnaa meel kale oo aan runtii aanan garanaynin. Kadibna waxaa loo soo gudbiyey hoggaanka baadhista oo kiiskiisa iminkana gacanta ku haya. Sabtidii hore ayaa maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda waxay ka codsadeen baadhayaashii dadkii waday in ay la rumaangareeyo, ay wakhti la siiyo, maadaama iyaga markaasun lagu soo wareejiyey maalin ka hor. Waa la siiyey. Ilaa hadda saaka haddana la keenay, saaka oo 5 bishu tahay baa la keenay August. Ilaa haddana waa la rumaangareeyey saakana. Ilaa haddana wax informationa iyo gungaadha iyo waxa lagu haysta iyo cidda haysato toon oo cadi ma jiraan.
Garyaqaanka ayaa sheegay in xadhigga ganacsade Cabdimanaan loo maray hanaan aan waafaqsanayn sharciga dalka, waxaanu dalbaday in xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo. Waxaanuu tilmaamay in muddadii uu xidhnaa aan la garanayn goob uu ku xidhan yahay, balse markii dambe uu sheegay in lagu hayay guri, arrintaas oo uu garyaqaanku sheegay in ay tahay sharci darro, isagoona soo jeediyay in la ixtiraamo sharciga dalka, qofkii dembi galana dembigiisa loo raaco hanaan waafaqsan sharciga.
Qofka laba goorunbaa laga qaadi karaa xorriyadda: isagoo dembi kula jira faraha oo lagu qabto dembigii markaa faraha kula jira, iyo in amar ogolaansho maxkamad laga soo qaato. Labadaa midna may dhicin. Nasiib darro, waa la rumaangareeyey, mudduuna xidhanyey. Maadaama markii horena sifo sharciga xadhiggiisaa loo marin, waxaanu codsanaynaa xorriyaddiisa in loo celiyo. Cabdimanaan waa nin ganacsada ah, ma aha nin qof yacni dee la waayayo amba qof xumaan dee Somaliland ku involved amba ku lug leh. Marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo celiyo. Dee guri baan ku xidhnaa buu annaga nagu yidhi, guri baan ku xidhnaa, guri baan ku xidhnaa buu nagu yidhi. Ma garanayna annagu meeshaas meesha ahayd. Waana khayru sharci dee arrintaasi, in qofka guri lagu xidho waa khayru sharci, aad bay khayru sharci u tahay.
Ugu dambeyn, garyaqaan Mubaarig ayaa sheegay in xitaa haddii ay damaanad ku sii dayn lahaayeen aanay garanayn dacwadda lagu haysto, taasina ay keentay in aanu damaanad noqon karin dacwaddiisu.
Waanu codsannay markiiba, laakiin sharciyan damaanadda marka qofka qodobka lagu soo eedeeyey ay cadyeene ay qodobka lagu eedeeyey eedda loo haystaabaa damaanadda la dalban karaa, oo qodobada qaarra damaanad bay leeyahay, qaarra male. Si lamaba kala garanaya iminka qodobka lagu eedayn doono inuu damaanad leeyahay, inuu damaanad lahayn. Saa maxkamaddu way ka joogsatay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan, maadaama weli loo soo samayn, xitaa information laga hayn, xitaa gungaadhaan laga haynin, wuu ka gaabsaday inuu damaanad bixiyo. Wuxuu yidhi marka qodobka aynu hubsano lagu eedeeyo ayuun baynu damaanad bixinaynaa. Taasina weli waa carqabadoo dee qofka intaa la hayay waxay hayd in la og yahay qodobka ku eedeysay iyo waxa loo haysto. Waxayna halkaasina caddaynaysaa in aanu layska xidhay iyadoo wax caddaynaba loo haynin.
Xamse Xirsaxiid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.